Hadda waxaasoo dhan waaba kugu qaatay, meherkayga ka hadal. Saacaas istaagaya, maharka meeqaa isii lahay?
Aniga babe, $50.
Yaa.
So waan soo tashanayaa marka.
Sug, 70kaas 30 ugu daraynaa, 100 sooma? 100kaas waxaan leenahay dhac kadib, haa, kadib.
$100.
War suuda xini isku yaal, xaa kaa qaldan?
Haye, haye.
Hay.
Sax.
Ma meeshaad ma taagnaanaysaa?
Sax.
Rag iska dhig, hana ceebayn. Haddii gacan adag tahay xitaa wax yar waa lis meel fiicanaa la gaaraa. Adiga ka xun oynaysa weli, ma fahan?
Madaxaaga u yeeraya 30ka sano.
Haa, 100kaas uga dhigaynaa.
100ka wallahi haddii diidto ka waran markaas muran ka yimaado?
Wallahi hadday diido waa fasaxana. Maxaa ma aniga ma Ma kika maxay noo haysaa?
Maca salaam aan dhahnaa. Oyo naag la'aan weynaa, oyo naag la'aan weynaa, weynaa guursada aniga naag la'aan weynaa. Aniga waxaan kuma jiri karo, wallahi kuma jiri karo, billahi. Waa inaan guursadaa. Waxaa la yidhahdaa guursatin khayrka asaga guurkiisa wataa oo waxaas oo dhan waa ka helaysaa, waxaas oo dhan ayadaa barwaaqo wadataa. Laakiin mid walba markaan shukaansan aniga maxay iga carare, maxay iga carare, maxay tahay horta? Saan kuma jiraayo, waa dambe igu barimayaanoo iska bula. Astaqfirullah billahi rashidaarka. Hadda maxaa la booyayaa? Booyin maxay ii keeni? Mid yartaa dariskayga, midaan yartaa, midaan yartaa, midaan yartaa. Haddaan waxaa ka warra iraado iyo imow wax caawa si fiican raab ku xiro wiya dhahay. Intaan gebigeeda raab ku xiro aan ka dhaadhiciyo inaan isguursano iska kuloon, wallaahi bilaahi wax kala saaran karo. Midaan yartaa, midaan yartaa, xayaada yarta cadan waya, wallahi xayaa dhacday. Ala xayaad, see tahay walaalo? Wallaahi saa igu xiistay si ka badan horta kuugu xiisa kowdhe. Dee sharafey, waxaan nahay horta dad xiriirka dhexeeyo isjecel, muddo badanna waynu wada soconaanay adiga kowdhe. Waxaan jeclaystay mar intaan fariisano oo sheekaysano inaan wax isla fariisino, dee aynu noqono kuwa isku reera, ma garanaysaa? Bustaha wada gallo, ma garanaysaa? Go' yaroo macaa qurux miran aan leeyahay oo dhinac kaa gelin lahay kowdhe. Marka maad ii timaadi? Anigu guriga labada guri isagoo iska soo horjeedna inaadan weli ii imaanan la sheekaysan macquul maa. Sharafey, ii imo, si fiican isku wareysanana maanta anaa war ku haye. Ay wallahi billah, horta way qalbi wanaagsan tahay ma walbo go. Way qalbi wanaagsan tahay, laakiin waya dhaha ha yaraata maane ilaah ula dhahaa waa ka labar weynta maana. Annaga iskaabulaan ku weynaana waxa annaga yar laftigeedu. Raabka maanta intaan u qabto, raabka adduunka ku aqriya, ka dhaadhicinaya inaan guursado. Timaad. Way timaad. Oh, yaa wey.
Ani waay.
Oh, haya.
Hay, see tahay xabiibi?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Soo fadhiiso. Soo dhawow.
Adiyaan sugayay bay maxaa dhahay?
Baby, Fadhi, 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 fadhi ma qabne.
Hee.
Safar salkan.
Waan fadhiyahay, fadhiya waxaan isdhahay be muxuu ahaay?
Fadhi.
Yes.
Fadhi. Sharfi, soo dhawow. Waxaan ku leeyahay kaliya laagu soo dhawow.
Maasha Allah, ku dhawaa gurigaaga quruxdiisa u jeedaahe. Go-aa sheegaysaa iligeli ilays ka miya?
Hadaayataa.
Ha, go-a telefonka waa iligelaysaa oo waaw inaa Faaro dhanaa soo tirinaysa daatay, ma og ma ilaawdaadi.
Ha, go-an ah. Wallahi beenta, maasha Allah, go-an go macaan wey, haddana jirka u macaan maarag haddaan islaha weyn lahayn markaas aroosna dhigi maayo, saasaan iskula gelayna, farxad wey kowdhe.
Haye.
Waxaan ku yidhi baby, horta aniga 3 sanaan wada soconaani adiga.
Sax.
Kowdhe. Dee dadkuna jacaylka inay ka guulgaaraan baa fiican, kowdhe.
Taasaan beenahayn.
Waxaa macaa laygu yiri oday aan wareystay, mar haddaa gabadha guursatin, waa gabadh guursatin oo maaragtay Ilaahay hantusaa kugu faradi aniga joorada.
Hantidaada ka arkaya, fiiri.
Hee.
Maalinta ku baranaya 3 sano waaya, ilaa hadda surwaalka in fanaanta miska badasho, adda guuraa ka hadlaysaa.
Waxaan ku yidhi sharafey, horta surweelkan shaarkan aadaan u jeclaa, maryahaan ugu jeclaa, waxaan u bedelayn. Kowdhe, ma ehnin marya la'aan.
Sax.
Boorsaasaa igu dhaansan.
Hay.
Kowdhe, kowdhe.
Waa laga daba tegaa boorsadaadi, hay.
Marka adduunkana ma garanaysaa, jooradigaas yarkaabaan anagu hadda ku muruxnay iskaabulo, adiga kuma dan, adigan kuma aha, anigana ima aha. Dee inuu isguursanaan rabaayo, ma garanaysaa, aan go-a wada hawane.
Hay, waa isguursana, kasoo qaad kamaan jifana.
Mid yaroo kale noogu soo lamaanayaan dhahayaa.
Laa ilaaha, ma baqiilnimadaada ma joojirigaana kugu jiifana?
Ma ani bakayl ma yahay, ugu fududaan macaane, caadi weeye. Ani jooradagan hadda aan dul ku rayan jeexa, mid kaloo jeexa noogu soo lamaanayaan leenaha, labadeeno dad waaweyn ma nihine, waxba kharash weyn hasgelinine, kowdhe. Barkintuna barkintana barkintoo kale igu soo daraan leeyahay.
Hay.
Kowdhe.
Marka dhulkan jiifana.
Sariir maxaa laga helaa? Sariir waxba laguma helo wallah. Dadka sariir way ku rafaadsan yihiin, dadka sariiraha seexda.
Dadka dabaqa saaran iyo dadka jiingada ku jiro isku mid miya?
Jinkada macaan ha.
Ma isku jir miya? Isku mid miya?
Ha, nolosha isku raaxo, weliba waxaa nolol macaan kaa jinkada.
Okay, adoo jiingad ku jiri jira haddaad tiraa dabaqan tag aan degaa, haddaad tiraa oo joojariga hal joojari aad dhigatid, ma waxaa u moodaa sariirna saaranta ishage?
Adoo sandaqad ku jirayba qofkaas hadduu dabaq dego isagoo oo lagu cadaabaa, kaas lama yeelo, lagama yeelo.
Oo hadda adaaba saas ay horne waa lagu hayaa.
Aniga may jooradiga yarkaa waan horta ma been ma kuu sheegayo, jooradiga yarkaa aan qabaa, kowdha, barkinta yarta ay go-a.
Alla, markii lagu arkaayo maxaa ku qurux ah oo ku isteela, laakiin gurigaaga waa ka dhimatay. Saama nolol ku ah buu.
Baay macaane aniga.
Soo adigii dhahaya aniga waa Cunaysaa, waa cabaysaa, waa ka dhacaysaa, wax alla waxaa rabtaa ku siinaa.
Abaay macaan.
Soo adigii dhahaya hadda maalin hore.
Abaaye, waa run, waxaan kuu sheegay aniga aadaan kuu jeclahay, inaan jacaylkeena ka guurgaarna waan raadinayaa. Horta hadal baan kugu deli cabitaan aan soo hoos ka soo qabanaya, wax yar, wax yar ay ay wax yar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kana kan nin ma ahin, naag dhamaa la ballaminaaya. Waxaa leeyahay gurigeega igu imaa, waa ku caa maanta anaa ii marti qaadan tahay, ii imaa, muxuu ahaay, xaafadeeda igu imaa. Sidii xataa naag haddii la ballaminaya guryaha waxaa arki jiray khatar laga dhigaayo, barfuun lagu shubaayo, kaala arag laga dhigaayo arki jiray, laakiin kan nin maba ii naqnaayo be. Wah, wixiisa ka dareewaa mistri halkan joojira igula jiifay ku dhahay go waxaa kaaga daran, laa ilaaha illa rasuul, waxaa kaaga daran go sariireed oo busta xataa maa Nairobi oo dhaxanteed loo ogyaa ummad yahay. Ilaa ilaaha illa rasuul. Hore waxaa loo yiri nin aan wax ogeen Ilaahay macadaawo aa hore loo yiri hal sariir oo wuxuu dhahay.
Macan makaa soo daahay?
Ay.
Oh, sultaan, hoos ma hoos baan diga moogta.
Waa maxay biyaha halka adina oo adigana?
Aniga?
Ah, oo inaa igu dhijis maartaa in aanoo cabaay.
Aniga waxaan isdhahay laba xabo kharash badan wey, waxbaa isgelin, xabaddaa gabadha sii qaad.
Ayadaan caada banaa, baby, dhima ana ayadaan wada cabina, anaa kuusoo reebaya. Marka kugu dhejimay mar haddaan cabo aan kuusoo haafo, caadi way barakaysan tahay.
Bismillah, ninkan wax ka baqiilsa ma ark weligay inta ninaa soo shukaansado. Yaab, wallaahi bilaa kana.
Ha.
Ha.
Baby, waan kuu barakeeyey, marka kugu dhejimay moogta.
Ma biyaha nacba aan soo reeb, ma hambadaada se wax kaa taadi baqiili masaa ku gaartay horta cal hal caag inaad tagtay hoos u degatay jaranjartaa ogaaga degatay ebelaa baqiilima dabaq kusoo degtay, haddana dabaqiyaa, haddana hasinka ugu degtay, haddana muxuu ahaay hal hal caagaa keen.
Adiga baby, maxaa kharashka noo gelina? Xabad baa naga badan aniga adige.
Oo biyo lacabaya qarash miya?
Adigana caataa taana caataana xabadaasaan ugu filane.
Bismillah, ma dadka caatada biyaha way cabaan?
Stop.
Baby macaan, aniga waxaan diidayay kharashka badan aan isgelinayna xabadaasaan. Lamaanayaasha adduunka xabad bay wada cabaan, laba xabo ma cabaan.
Sanadkii hore iyo sanadkan labay kala tahay. Sanadkii hore lamaanayaasha hal caagay isla cabi jireen, laakiin sanadka haddaan jiro nin walboo jeebkaaga waaye, ma fahamti? Saa usoo socota inaa hal caag keento, haddana halka caag xataa adi cab ima dhihin, baqiilnimo intaa ku gaarto keliya halka caagaa qabsata adaa isku ogaato waxa aad soo reebto maacabaan reereebkaaga maacabaa.
Maya hadda baby, adaa yiri maanaa igu dhejinaysaa aniga. Markaasa waxaan siri waa runteed, alleele idinka badane u haaf baan siri.
Cuudkiyo wallaahi bilaahi waxbaa arkay. Waayaha, ka gudub hadda, biyaha waa cabta soo ma?
Maxaa uga gudbanaa?
Yacni iska gudube, caafimaadkaaga iyo xaaladaada ka igaa sheekeey waaye iyo waxaa iiba caddi iyo igaala hadaltaas.
Baby, biyaha inaa cabtaan ku faraxsanaan lahay.
Aniga biyaha waa mahadsantaa, hadda gudubka imaada, ma fahamti?
Haye.
Waa mahadsantaa, marka adiga cab.
Runteed wey. Haye.
Bismillah, biyaha ka dheernaay macabaaya xataa ma dhahaye haa.
Baby. Waxaan kuu wacaa inaan iska gabagabayno sheekadan aan iska wadno oo aan dhammaanaynin.
Waa maxay waxaa la gabagabeynaya? Bismillaahi.
Sheekadeeni inaan isguursano, maaragtay, aan maaragtay si fiican sidaan wax u dhammayn lahayn aan waxaas ka wada hadalaan reer baby.
Ma adiga ani i guursanaya?
Haa dee, mase maana sheekeysanayna.
Oo Fiiri, guurka ma xumo, guurka waa shay fiican, ma fahanti?
Maxaa ku ballansan?
Adina iskaabulaa tahay, anna iskaabulaa ahay, ma fahanti? Adigaaba saan u aalo oo qaleel ah oo jeebkaagana baranbaro ku dhalo saan, maxaa u guursanaya oo qarash oo haystaa? Ii sheeg.
Kharasha?
Yee.
Horta kharashku saa iska imaanayo. Gabar biti la sumati adiga biti, gabdhuhu biti bay leeyihiin.
Bitigana waa maxay? Bismillaahi, waxaaga maanta ka dareema guuraa iisoo bandhigatay, waxaa idhaahda hal joojari igula jiifo. Hal joojari seenin kula jiifo kara aan muu baranay. Anina sariir waxaan u barta aan kaligay ku raaxaysanaayo, iska jiifanaayo oo cunaayo, cabaayo u barta.
Sax wallahi.
Ninaa guursana haddaan dhahna laba sariir aan jiifana, qof iga yeelaysa ma jirto.
Sax baby, horta waxaan kugu guursanayaa jooradiga mid kalaan kugu soo lamaanina, xabad barkin oo kalena ayadana waan keenayaa, go-na waa haysanaa, wax kale nagama maqnaa.
Coodka billah.
Aniga daacadan ku ahay, daacadan raba inaan ku arooso. Wax badan 3 sanaa wada soconaaye, ha igu canaadina waxa aynu
Fiiri, 3 socon aan socon, 3 sano aan socono amba 4 sano aan socono, wallahi adiga iyo yeelkadaada waa fahantaa malaynaa, sababtoo ah qof aan intaasoo sano aan niman dartiis u heray oo intaasoo sano usoo silcaayay oo iyadoo la dhahay wiil diriskaaga maxaa u shukaansanaya laygula sheekaysanaya u sabraaya, aan isdhahaya arooska arooska ugu shidan oo kuu dhigaya, jiifka jiifka ugu shidan oo kuu dhigaya isdhahaya, maanta saa usoo socota waxaa tiri laba joojiri aa dhulka noo dhigaa, xataa la gartay sariir oo laba nafar xataa la gartay, dhulkan kaa qaadaa la gartay.
Adi kharashkaas oo dhan maxaa noo gelinaya? Kharash waxaasoo kharasha maxaa noo gelinaya? Wixii waa isku dhadhan, mid weyn hadduu mid weyn yahay, mid yar hadduu yahay.
Baqiilnimadaada walaa la yaabaayo, sababtoo nin ina jaranjar ka degtay caag biyaa keenay, haddana wax badan waa kaa suga ee ka gudub, waxaan oo dhan ka gudube. Hadda waxaas oo dhan waaba kugu qaatay, meherkayga ka hadal. Saacaas istaagaya, maharka meeqaa isii lahay?
Meherka?
Yes.
Meherka shiikha dhow markaan u tagno maan ka dhigano?
May, haddan ka hadleynaa, sababtoo nin idhahay hal hal halkiiyaa kugu jiifinayaa.
Wax kalena ka filana.
Meherka adiga intee ka dhigan lahay?
Maya, adiga ii sheeg, xabiibi.
Aniga?
Yee.
Xabiib macan, way u kalsoonta aniga markaa inaan sheego. Maasha Allah, Ilaahay horta khayr ha ku siiyo. Meherka mar haddii bahashu soo gaadho way gabagabowday oo magaranaysaa shiika keliya noo dhiman.
Gabagabadaada ka arkay, hay.
Gabowdhe, aniga macnaha jecesha waxaa laala wax loo go'aamiyo. Aniga babe, $50.
Yaa coodka billahi min shaytaan rajim. Ma aniga dhan oo nool oo saan u aalo maa $50 ku qiimayso? War taleefon keliya haddii aan tiraa lacagta helaya ka badan taha, adna $50 baa dhowsaa ka horne. Wallaahi billahi, nimankaan isma laha wax nin loogaa soo go'a xataa ma istaahiloon.
Baby, adiga haddii kuu reeyahay $50 waa isku badiyay. Hadda waxaan siri mar haddii adiga lagu wakiishay ee gabadha ku wakiilatay, waxaan siri ha ku yareenin.
Ma 50-kaa igu badisay?
Ah, wallahi bilaa waa isdhiba, anoo isdhibayaan intaadi gaarsiiyey, weligii ma gaarsiiyeen qof kale.
Waaba isdhibaysa.
Ah, waa isdhiba.
Ma meherkaa isku dhibto $50? Xabi baa kasoo dartay marka guur uma soo jeedid, runta maa kaadish.
Wallahi waa usoo jeeda.
Sababtoo ah Fiiri.
Adaan usoo jeedin. Adaan usoo jeedin, haddaan usoo jeedin.
Waxaan u jooga naag waa guur, ma fahanti?
Haye.
Laakiin horta baqiilimadaada maraa bi hal cag keento, maraa i tiraa arooska laba laba joojarimaa lahay ma kare ah ii qaban aan ku jiifanaya dhehaysay, ma fahantaa maleyna?
Ani may xisaabtaan aada u bartay, marka maahan kharashka badan waxaasan diidayaa, maahan ani bakhayl maihi. Aniga marka hadda $50 ku leeyahay, nin $50 la ku arki maysid, ragga kale $30 iyo ka bilaabayaan. Aniga deeqsi baan ahay.
Masaana deeqsi ku taabo?
Ha, wallahi deeqsi macaan waxaan ahay. Dadka dhan isla raacay waxay dhaheen deeqsi waxaa tahay falan oo no gacanta haysgoyn oo hantida haska dhameyne, inta wax tartiibo hantida wax reeb. Marka haddii hadda $50 aad adiga saluugtay, macaan, horta aniga qof aad ku jecel baan ahay, $5 aan kuugu dara.
Ma 50-kiyaa shan ku dartay? Weli saasaa deeqsi kusii taha haddana, sababtoo ah hadda 50 ay ahayd, $5 ku dartay. $5 sheegaya lacagtaana haddii aad maqaayad taga xataa cunaayo, $50 sheegaya $100 ka badan waayo.
Ma kugu yadhaa?
Caadi iska dhigaadi.
May kugu yadhaa, baby?
Inaa lillahi.
Shan.
Walaalo, baqiilimada intay ka keentaan?
Shan Kana shan kalaan kugu daray, $60. Gacanta dhib baa igu ahaatay, calooshaas calooshay.
Allah, laa ilaaha illa Soomaali kanoo kale ku jiro, dadkan kanoo kale ku jiro, sababtoo ah $60 dhib ha igu ahaatay intaa dhehaysa, maarag heer ma gaaraysa ee ninka hoosaan isku dhaan ee xaqiiqada ka hadal.
Adig baby, horta guurkaada daacad u ahayn, hay lugaynin.
Daacad u ahayn, Fiiri.
Hay lugaynin. Guurka haddaad daacad u ahayn, daacadaan ahay.
Fiiri xabiibi, waxaad igu dhahday socoto, waxaa idhahda hal firaasha kula seexanaya, okay aa ku dhahay. Waxaad igu dhahday muxuu ahaay, hal go-a wala gelaynaa, okay aa ku dhahay. Saa usoo socoto, usoo socoto, haddana waxaa ii keentay $60 mahar kugu siinaa. Macquul ma naqani. 50-aa tiri, shanaa ku darta, $5. Bo ay bahdiloosaa marka mistiri.
May, wallah baby, aniga nin mustaqbalkaala nahay, aad kuna kuu jecel. $60 ina waa dareensanayna kugu yadhahay, 10 baan kugu dara, 70 miishu. Wallaahi oo bilaahi markaan wax kale inaan ku dari karin, macaanay, kuma dari karo wax kale.
60-kii xaa ku dartay?
10.
Meeqayna qabtay?
$70.
$70.
Wax kale kuma dari karo, wax kale kuma dari karo. Kharash hay gelin, aniga ma maqsar bay gelinaysaa, intaa ka badan ma bixin karee.
Horta fiican ii fiiraan ee kula ega.
Xayaa.
Cali baastemaan kuga egaa, ilmaha fiirsadoon ani ii sheege.
Way ku baashaaleen ya.
Soo dartay saad banaan firaasha i tiri, wax walba i tiri, waa kuu ogolaaday, ready, okay. Haddana waxaa i tiri $50.
Horta adiga Maxaa kugu dhacay xayaa?
$50 waa maxay? Idhegeyso.
Wax hadalka dib looma raace, waxaan
War dib looma raaco, waan kugu qaata baraada, laakiin xabiibi, runta haddii laga hadlo, maaragtee, aniga $70 waa iskala weynahay sidaad banaanba. Aniga $70 nooc lagu guursaday miye? $70 sheegaysaa markaan telefon diro.
Maxaa rabtaa marka? Maxaa rabtaa adiga? Intee meherkaa ka dhigay? Marka, hay wareerin.
Aniga Aniga maa i weydiisay?
Adiga.
Aniga $5,000.
5,000, 5,500 baby.
Aniga dhaga isku yeel baraada, 500.
Afka kaa xaday, afka kaa xaday, 500 miya?
Laa ilaaha dursu, nin baqiya wax weydiisan jiraa $5,000. Wah, see wax kaa yiinaadi?
Ma nin baan dilaan marka masaawara caawin adiga 5,000 oo leed.
Amba nin dil amba abaar caawi.
Guur daacadu ma jirtaa.
Gabar Qalanjaha soo doonaysaa, ma fahantay, oo baby ah ma aan habar ma doonaysaa markaa ilaa $50 helo idheys.
5,000.
$5,000 haddaan iga dhiibanin.
Ma matoor baa qodayaan marka?
Maya, ceelaa qodowsaa, ma fahantay? Fiiri, Tintan waxay kaaga badatay iyo dharkan waxa u wadatid, saaxiib, maniga jeebka ku jiraaye quur baqiilimada iska daa, lacagta waa ka dhimanaya, mafahant? Ee waxaan ku dhihi lahaa soo tasho ya aniga $5,000 ili imaaw, ma fahantaa? Malaynaa oo mahara ya lacagta arooska meel dhig, 5,000 oo mahara.
Arooskana marka muxuu noqonayaa?
Soo Na fikir, nin weyna Ilaahay kaa dhig, soo fikir, ma fahantaa? Malaynaa.
Arooskana muxuu noqonayaa?
Arooska wuxuu noqonayaa ani adi taleefonaan ka hadlaynaa, ma fahan?
Ma wax kalaa siya?
Laakiin $5,000 oo maharka kasoo fikir horta, maharaaka dambe naagta koo mahar ma laga xiraa.
Haye, talaan kugula soo noqonayaa.
Haa, talo igu soo noqaani nagu kala wad.
Haye.
Baqiil anaa soo aaday.
Laa ilaaha ila Allah. War waxaa guursa markaa isnidhaadaan masaan inaga hor keentay guursa halka mar isnidhina $5,000. Waxaan sameeyaa dadkan kala tashanaya, iska dhaaf, taladaan u weyneynayaa. Waxaan ciyaarna ma ahan, mana la dayn karo, qaalisana baraya maasha. Asxaabteyda, saaxiibadayaan kala tashanayaa, saaxiibadayaan kala tashanaya, talaan.
Masaana deeqsi ku taabo.
Ha, wallahi deeqsi macaan waxaan ahay. Dadka dhan isla raacay waxay dhaheen deeqsi waxaa tahay falan oo no gacanta haysgoyn oo hantida haska dhameyne, wax tartiib oo hantida wax reeb. Marka haddii hadda $50 aad adiga saluugtay, macaan, horta aniga qof aad ku jecel baan ahay, $5 aan kuugu dara.
Ma kontonkiyaa shan ku darta? Weli saasaa deeqsi kusii taha haddana, sababtoo ah hadda 50 ay ahayd, $5 ku darta. $5 sheegaya lacagtaana haddii aa maqaayad taga xataa cunaayo, $50 sheegaya, $100 ka badan waayo.
Ma kugu yadhaa?
Caadi iska dhigaadi.
May kugu yadhaa, baby?
Inaa lillahi. Walaalo, baqiilnimada intay ka keentaa?
Shan Kana shan kalaan kugu daray, $60. Gacanta dhib baa igu ahaatee, calooshaas calooshii.
Allah, laa ilaaha illa Soomaalida kanoo kale ku jiro, dadkan kanoo kale ku jiro, sababtoo ah $60 dhib ba igu ahaatay intaa dhehaysa, maarag heer ma gaarays ee ninka hosaan isku dhaan ee xaqiiqada ka hadal.
Adig baby, horta guurkaada daacad u ahayn, haylugeyni.
Daacad u ahayn, Fiiri.
Haylugeyni. Guurka haddaad daacad u ahayn, Daacadaan ahay.
Fiiri. Fiiri xabiibi, waxaad igu dhahday ka soco, waxaad igu dhahday.
Haye, waxaad igu dhahday.
Yacni ma gelihe no igu fakatane.
Firaashka kula
Abo, saa usoo socoto waxay dhahday muxuu ahaay, waxaa ku siinayaa sorry.
Waxaan iskula seexanaynaa firaash.
Ha, Yes. Abo, saa usoo socoto waxay dhahday hal firaasha kula seexanaya. Okay aa ku dhahay. Waxaad igu dhahday muxuu ahaay, hal go-a wala gelaynaa. Okay aa ku dhahay. Saa usoo socoto, usoo socoto, haddana waxaa ii keentay $60 mahar kugu siinaa. Macquul ma naqani, 50 aa tiri, shanaa ku darta, $5. Bo ay bahdiloosaa marka mistiri.
May wallah baby, aniga nin mustaqbalkaala aan ahay, aad kuna kuu jecel. $60 waa dareensanayna kugu yadhahay, 10 baan kugu dara, 70 miishu. Wallaahi oo bilaahi markaan wax kale inaan ku dari karin macaanay, kuma dari karo wax kale.
60kii xaa ku dartay?
10.
Meeqay naqatay?
$70.
$70.
Wax kale kuma dari karo, wax kale kuma dari karo. Kharash hay geli, anima maqsar bay gelinaysaa, intaa ka badan ma bixin karee.
Horta fiican ii fiiraan yaa kula ega.
Xayaa.
Cali baastemaan kuga egaa ilmaha fiirsadoon ani bowsaa usoo socoto wax kasoo dartay saad banaan firaasha i tiri, wax walba i tiri, waa kuu ogolaaday, ready, okay. Haddana waxaa i tiri $50.
Horta adiga baby, Maxaa kugu dhacay xayaa?
waa maxay? Idhageyso.
Wax hadalka dib looma raace, waxaan
War dib looma raaco, waan kugu qaata baraada, laakiin xabiibi, runta haddii laga hadlo, maaragtee, aniga $70 waa iskala weynahay sidaad banaanba. Aniga $70 nooc lagu guursaday miye? $70 sheegaysaa markaan telefoon diro.
Maxaa rabtaa marka? Maxaa rabtaa adiga? Intee meherkaa ka dhigay? Marka, hay Adiga.
Aniga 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 baa i weydiisay. Aniga $5,000.
$5,000.
Hey.
Ee, qasri.
La soo gelinaya allaas kana aruuraan.
Okay, 5,000, 5,500 ah, baby.
Aniga dhaga isku yeel baraada, 500.
Afka kaa xaday, afka kaa xaday, 500 miya?
Laa ilaaha dursu, nin baqiya wax weydiisa jiraa $5,000. Wah, see wax kaa yiinaadi?
Ma nin baan dilaa marka?
Nin baa dilaa.
Maya, ma abaaraa la caawinaya dhaade.
Ma awaaraha la caawinaya de.
5000, 5000, baby, waa afka kaa xaday miyaa? 500 ku qaldasaa, boqol, shantii boqol. Khayr Allah ku siiyo, baby, haddaa iga dhinto 500.
Oy oy oy, dhegeys xabiibi, 500 kuma dhihin, waa fahantaa malaynaa. Dhego isku yeel, indhahaagana aan ha isoo jiro, meel kala fiirin, ma fahan? Waxaan ku dhahay $5,000.
$5,000?
Ee haa.
Mini baan jiraa anuu marka masaabaara caawinaya.
Indhahaygu gumawaane, indhahaygu gumaane, waxaan maleynayaa rurura male. Maya. $5,000 ku dhahay.
$5,000?
Yes.
Mini baan jiraa anuu marka masaabaara caawinaya, adiga 5000 oo lee.
Amba nin dil amba abaar caawi.
Guur daacadu ma jirtaa?
Gabar Qalanjaha soo doonaysaa, ma fahantay? Oo baby ah ma aan habar maa doonaysaa markaa ilaa kanta doolar idhees.
5000?
$5,000 haddaan iga dhiibanin.
Ma matoor baa qodayaa anuu marka?
Maya, ceelaa qodowsaa, ma fahante? Fiiri, tintan waxay kaaga badatay iyo dharkan waxa u wadatid, saaxiib, maniga jeebka ku jiraaye quur qiilimada iska daa, lacagta waa ka dhimanaya, ma fahan? Ee waxaan ku dhihi lahaa soo tasho ya. Aniga $5,000 ili imaaw, ma fahantaa malaynaa? Oo mahara ya, lacagta arooska meel dhig, 5000 oo mahara.
Aroos.
Balanteena.
Arooskuna marka muxuu noqonayaa?
Soona fikir, nin weyna Ilaahay kaa dhigay, soo fikir, ma fahantaa malaynaa?
Arooskuna muxuu noqonayaa?
Arooska wuxuu noqonayaa, ani adi taleefonaan ka hadlaynaa, waa fahan?
Ma wax kalaa
Laakiin $5,000 oo maharka kasoo fikir horta, maharaa ka dambe naagta koo mahar ma laga xiraa.
Haye, talaan kugula soo noqonayaa.
Haa, talo igu soo noqaani, nagu kala wad.
Haye.
Baqiil anaa soo aaday.
Laa ilaaha ila Allah. War waxaa guursa markaa isnidhaadaan masaan inaga hor keentay guursa halka mar isnidhina $5,000. Waxaan sameeyaa, dadkan kala tashanaya, iska dhaaf, taladaa u weyneynayaa. Waxaan ciyaarna ma ahan, mana la dayn karo, qaalisana balaya maasha. Asxaabteyda, saaxiibadayaan kala tashanayaa, saaxiibadayaan kala tashanaya, talaan.
Waraa gees. Wari war. Haye.
Maasha Allah.
Xaaladda maxaa kugu dhacay? Adaa kula hadlaya. Caa waqti dheera soo xarootay, maxaa qaldan? Waana fikiraysaa. Maxaa jira? Adiga fikirahayo, telefoonku mashquulsan, caawna soo daahi jirta, soo dhaqsatay. Maxaa jiro?
Arrin buu habeenada dhankaa qaranayaa jidhay.
Arrin? Arrintu waa maxay?
Arrinta.
Ha. Soo reerka ma fiicna? Haye. Arrin ma reerka khusaysaa mise?
Reer ma khuseyso.
Okay, maxay tahay marka arrintan oo murugada ku gelisay? Dee inoo sheega, aamusnaanin.
Gabar baan la sheekeysanayay.
Haye.
Kabacdina guur baan isku afgaranay.
Haye.
Meherkii baan isku qabanay, marka ku heshiin laanahay.
Meherka meeqay ku dhacday iyada?
Iyadu $5,000 bay dhacday.
Subxaan Allah, ma tolkeeday caawinaysaa $5,000? Maxaa maxay?
Waan yaabay aniga, madaxa xanuunay markaas.
Bismillah, meeqa ku tiraahda?
Aniga $50 baa marka hore
Rag rag dhala baa tahay, $50 oo u badisay weli.
Haa, markaas.
Waxaa dhihi lahaa $20 iyo 30 meelahaasaa dhihi lahaa.
Ha, Deeq waa u sheegay, waxaan ku rag iga bakhaylsan baa jira.
Ha? Ha.
Bakhayl baa tahay intii igu dhahay, markaasaan ku yidhi bakhayl ma-
Baqayl ma ahan ee wax kood hore dee adaa waxaa waaye afkaa u gelgelaysa lacagta.
Ha.
Kood hore waxaa leeyahay wixii meherka gadaal hanoo yaalee, sheeqa ku horumarnaa dhihi lahaa, ma fahan? Sheekhana adaa waxaa dhihi lahaa meherka intaas waaye ku qor.
Ha.
Kadibna iidan waxaa dhihi lahaa intaas waaye.
Waan ku fududaaday.
Fudeed adi aamusnaantaada waa umaleynaya in lagu tutumanayo.
$70 bay i gaarsiisay Si ii waday.
70? Hadda marka maxaa tale?
Waxay ku dhahday $70 markaa buu tiri, $70 anigu xoolooma arkee. Soo toshay ku tiri, warya anigu waxaas waxaas ayaantaana la fikraya, walaalo.
Waa naagta waxaa waaye dhiil bay rabtaa, ma dukaamay furo rabtaa waay?
Ila tali walaalo, maxaan sameeyaa? Haddii adigu saaxiibkay baa tahay, nin aan walaalkeena waa tahay, gurigaas wada deganaa, sariirta kale ku wada seexane. Aniga inaan guursadaan rabaa, sariirtaan iga hortimi.
War inay dhaafto anaa dan igu jirtaa, sariirtan igu cariirisay.
Maxaan sameeyaa marka? 70?
Ya Waa alxamdulilah hadaad idhaafays, ma fahan?
Soo waan soo tashanayaa marka.
Sug, 70kaas 30 ugu daraynaa.
100 sooma 100kaas waxaan leenahay dhac kadib, haa, kadib.
$100.
War suuda xini isku yaal, xaa kaa qaldan?
Haye, haye.
Hay.
Sax.
Ma meeshaad ma taagnaanaysaa?
Sax.
Nin rag iska dhig, hana ceebeyn. Haddii gacan adag tahay xitaa wax yar waa lis meel fiicanaa la gaaraa. Adiga ka xun oynayso weli, ma fahan?
Madaxaagaan u yeeraya 30-ka sano.
Haa, 100kaas uga dhigaynaa.
100-ka wallahi haddii diidto ka waran markaas mar ka yimaado?
Wallahi hadday diido waa fasaxana. Maxaa ma aniga ma Ma kika maxay nu haysaa?
Maca salaam aan dhahnaa. Wax badanaa la socda, la sheekaysanayay.
Waxaa badan waxaa dhiibaysaa ka badan.
Hadda ma wacaa noo imo ma yiraahdo, ma ka dhaadhicinaysaa, ma ka dhaadhicin?
Noogu yeer, anaa ka dhaadhicinaya. Noogu yeer sariirtana oo kula nasan lahayn ba.
Halo Xayaat xabiibi, ku fiicanahay, maasha Allah. Waan cashaan waa kasoo fakerayo maca wiil walaalkay aan u sheegayo wixii way dhan tahay, ma fahamtid? Waxba ka imaamayaane may meeshaan meel fiican walaal baa macaan wax fiican buu ku daray, meel lacag fiican buu ku daray. Noo imow horta, guriga noogu imow, soo dhaqso.
Hay, waxay tiri?
Aniga ii yeerin bay ku dhahdaa hadaada meeshaada taagan tahay. Markaasaan ku yidhi walaalaa wax fiican ku daray.
Naagta maada may ku jecleen miya? Gabadha maku jecleen miya?
Way jeceshahay, anna waan jecel.
Hadday ku jeceshahay, maxaa lacagtaas dhan ay kugu xirayso?
Meherka ma aqaaniyo, islaam uu iska wareystaa markii hadhow mid la guursado bana intee lagugu meheriyey marka.
Dumarka waxaa mataqaana Dumarka waxaa mataqaana waa jaaniska koowaad ee America ku gaadaan ragga.
Ayaga dhanaa is wareystay.
Haddii meel dhiil wey ay jabsan hadhow haddii kala tago lo Amerikaas ay rabto inay hanti ku furato, ma fahan?
Marka maanaa business iga sameynaysaa marka?
Dee adaa fahmi waayo inaad jac iska dhahdeed.
Ah, walaalo macaanow, marka adiga walaalkay adaa ah, saaxiibkay adiga ah, ninka kaliya aan ku tashanayaa tahay, arrinkaa maxay ku ceebeynin iga
Kuuma ceebeynayo. Markay timaado wixii jiraan u sheegay xala inadeeray dee hortaa timaado. Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hi Seti.
Xabiibsalow kasoo Kasoo
Ayadmiya? Ah, safar safar dimash.
Ma xaggu suko intaan fadhiisanayo walaala.
Way xishood badan tahay gabadha.
Ma arkayna.
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, khayr.
Seti.
Khayr, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Iska waran?
Maasha Allah walaala. Fiican.
Qurux badan tahay.
Ha. Aniga ay gaadsan markaa.
Hay, xaaladda ka warrama.
Alxamdulilah.
Seti.
Waana fiican.
Waa ii yeerteene.
Maasha Allah. Khayr.
Xabiibi, waa ku yaaqnay.
Saa xabiibi.
Abowaan wiilkan walaalkay weeye, Suldaan baa la yidhaahdaa.
Barasho wanaagsan.
Maasha Allah, barasho wanaagsan buu.
Ha,
Waan u sheegay arrinkii, waxaan ku yidhi arrinkaasaan dhan yaantanan kaa qarinayo, taladii baan u sheegay.
Ha.
Waxaa doqon baa tahay, maxaa inooga qarinaysaa? Anu kii wax idiin dhammeyn lahaa baan ahay ugu dhahay.
Sax.
Maasha Allah.
Xayaad baa la yidhahdaa.
Xayaat, barasho wanaagsan. Suldaan baa la yiraa. Walaal, ninkan walaalkiis baan ahay.
Ha.
Marna saaxiibkiis ahay. Marka guurka markuu ii sheegay, anaa horta kooda hore ku farxay. Farxaddaas waxay tahay inuu iga dheeraadaan rabo, meesha igu cariirina iga baxo.
Ma walaalka.
Naftu ii keenay de.
Maxaa dhacay?
Ha, waa 90-ka.
Bismillaahiyo.
Waa farxay markuu ii sheegay.
Waxaa sar ma isla jiifatiin?
Maalinta.
Si sararta ma soo gadatay joojiriya ogaayo.
Ee dhacdaa, waa la weynaaday kowdha. Waxaan ku sheegayaa.
Ha.
Sariirta inay hadashaa laga baqayaa.
Guurka. Ha.
Iga guuray dhahdo.
Guurka.
Anaa gartay marka inaan ka guuro.
Ha.
Isguursano.
Guurka waa kheyr, ma fiican?
Maasha Allah. Si fiican.
Ma fahantay? Ha. Mid waxaa waay lagu nagaado waayey. Markuu ii sheegay, wallahi waan farxay. Adigana dee wixii sheeko ah waxaan horta soo ma jeclid adiga?
Waan jeclaha, laakiin waxaan ii asig go'aan ku kala tagnay.
Waa ogaa go-aankaas uu ii sheegay.
Go'aanka hadduu soo gaari, haa.
Go-aanku waa soo gaaray, anaa la gaaray, meel fiican aan gaarnay.
gaaray.
Waxaan rabnaa inaan u dul tagno sheekha, ma fahamtay?
Sheekhe.
Haa.
Okay, ma xumo, laakiin go'aanka adaa balantaas qaadawaano.
Haa, go-aan fiicanaa soo gaarnay, taas ha ka welwelin, wax dhibaato kaagama imaanayso, ma fahamtay?
Haa xabiibi, sax miya?
Loo jawaab.
Haa, waxaa macaan walaale wuxuu igu dhahay anaa dhexdiina, anaa haddii laku ron yahay.
Ku jira, taas ha ka welwelin, ma fahamtay? Khayr bay ku dhammaanaysaa. Wax dhibaatana ma jirto, ma fahamtay? Marka alxamdulilah.
Aniga inaan ku guursada aadaan u jeclaa, odagaagi noqdo.
War inaa meel wada degta aniga xitaa waa ku faraxsanahay.
Okay, waan arkaynaa ana keenaba.
Waxaa aadinaa dee, soo diyaari, waa bixinaa, ninka shaqa qabanayna.
Hay sii baxa suwaal yaa soo
Ha, soo bobsi, xagga kugu sugayna.
Hay.
Yaa wey?
Anaga waa sheekha.
Soo gala, soo gala.
Sheekh Abgaalo.
Tafadhal, soo dhawaada, soo dhawaada.
Igo.
Maasha Allah.
Sata.
Maasha Allah, aniga waaye inaan isku dheernahay.
Maasha Allah, alxamdulilah, waan ku fiican.
Insha Allah, saaxiib.
Aad baan kuugu wanaagsan.
Maanta martiya kula socotay.
Sheekh Abgaalo. Igo waran. Haa, maanta waa soo dheeraanay. Waan filayay inaan gurigaaga kaa helayno aad joogto.
Aad iyo aad.
Mar walbana aad tahay nin la heli karo. Muddo badanna ismaan aan arag, waanu kala maqneen.
Sax, jazaaka Allahu khayr.
Haa, kulley Maanta ayaan dan yarna soo gashay oo arrin farxad ah.
dhawaada.
Waxaan Haa, waxaan kugu imaanay halkan, dee guri baan dhisi rabnaa.
Waaba loo baahan yahay. Sax.
Reer baan dhisi rabnaa, ma fahantay?
Maasha Allah.
Marka halkan waxaan u imaanay Reerkan ayaan dhisi rabnaa.
Aniga weeye.
Mabruuq, mabruuq.
Marka waxaan doonayaa dee reerkan inaan midayno, ma fahantay?
Sax.
Ah, wax badan baa sheekh isku rafanana wada soconay.
Sax.
Aan islahaa mar walba guurso oo dulka weliba sheekh Abgaal ugu tagaa mar walba islahaa.
Sax.
Walaalkeena hadda gacan lixaad la ka qaatay.
Sax.
Akhi.
Ah, maasha Allah.
Waxaa rabaa cabitaanka inaad soo qortido.
Ha, sax way, waa ha sheekh, wax qoyanaa loo baahan yahay, wax cabitaanka soo qabo iskale.
Farxadday ka mid
Waad kala tuuraysaa meedii waa noo dhameynaysaa.
Ah.
Hataa soo gadaya wax yar.
Soo qabo. Sax, xag usii fadhiiso, waa dhow.
Dad badan ama baraan waa dhashtay. Maya, saa sheekha xadsanaa.
Sheekho, bal ii waran. Marka waxaa waaye xaalku waa iska bariga dhaxay dheh.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Meeshaan ku caawiyeen.
Maasha Allah.
Isliyana aroostay gebigeedba.
Sax. Haa wallahi.
Meeshaan anigo Ilaaha naga wada horta.
Ilaahay naga wada.
Carigii Soomaaliya ka waran horta?
Alxamdulilah, waa la ladan yahay.
Maasha Allah.
Bashi buraaqo ninkuu nagu soo raagiyey.
Ah.
Wari.
Jaranjarta.
Shiiqoo naga soo daaday.
Jaranjarta kusoo Ah, jaranjarta kusoo daa.
Soo raagtay. Sax.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad.
Oo maxaa u naftige?
Tisraanjarta.
Waxaa sana sana isqabooji furuha cabitaan.
Isqawaji, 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 warkaa noo dambeeya.
Xabibtee jecesha adiga ha xishoone.
Dhuunta qoyso.
Maya, cabo waa cabo waa.
Ku ka badaa.
Oo maxaa ii gabane?
Daxaskaaga waa ufur, ufur, ufur.
Jacaylka waa romantic.
Jacayl.
Romantic weeye be.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ali tagtay tagtay. Baarak Allah. Xarabna hoosh inaan guda galno.
Haye sheekh.
Waxaa midda koowaad aa u baahanahay xitaa magacaada saddexaad inaa ii sheegtid.
Magacaygo saddexan aniga sheekh.
Labadiinaba waa ninaga rabaa magacyadiina saddexaad.
Shardi miyaa sheekhow inaan sheegno?
Ha ha, qasab waay.
Aniga waxaa la yidhahdaa Gees Cabdiwaaxid Aadan.
Super. Google Drive baan ku qortay.
Google Drive la gelini.
Carabta waa ka tagnay, buug iyo wax lagu qoraya, qalin iyo waa laga tagay.
Google Drive.
Haye.
Gees Cabdiwaaxid Aadan, sheekhow.
Walaashay, adigana magacaada saddexaad?
Xayaat Guuleed Cabdulaahi.
Maasha Allah. Inaan gabarta kuugu meheriyo diyaar mu tahay?
Diyaar iyo bar sheekhow, weliba si weyn.
Diyaar mu tahay Geesi inaa Geesi Cabdiwaaxid inaan kugu nikaaxo?
Yes.
Yeeskaa sheegaysaa taa walaalo.
Maxaa dhaca sheekh?
Diyaar ayaan u ahay.
Maxaa diyaar waa sheekh.
Maasha Allah. Guuleed iyo Geesi Cabdiwaaxid meherka maku wada heshiiseen?
Meherka?
Ha, mise dib aa u dhigateen?
Wax aan dib u dhiganaa mala sheekhow.
Waa horumarsateen.
Abow aan iska wareysanaa. Abow, maxaan ka dhignaa?
Meherkii anaga kasoo wada hadalnay, waxaan kusoo go-aaminay lacag $100 ah.
Sax.
$100 ah?
Ha, maxaa dhaca?
Waa maxay $100-ka? Sababtoo igu dhaha telefon ii soo dirto, aamus.
Amsax.
Se u aamusa, runta sheegayaaye.
Isdejiye, isdejiye meeshaan.
Fiiri sheekh, markaa fiiri sheekhaa la jooga dil waxba iigu gelin aan fahantay. Maxaa igu soo dhahdaa?
Ee dumaashay dhegeyso.
Baasha si tartiib baa loo dhigto banaanka, banaanka.
Shiiqo, fiir, adi naftirkaagana dadka la dhaxaayso waa qofka labada qof waxay raali iska tahay.
Aniga meeshaan waxaa u imaaday inaan nuskeeni kaaxiyo labadii. Ma ahay maxkamad oo aan garsoor ka ahay, ma ahan meeshaan.
Anigu waxaa ma ahay.
Okay.
Sheekh, garsoor ma tiid.
Haye.
Adina abo waa eqayaanta, beenta jooji.
Dhib male, ii sheeg.
Lacag waa Adiga hadalkiina maro iga aamus.
Waxa ku wada heshiisay.
Sheekh, lacagta aniga ninkan go-aankiisu ka dambeeyey $70 uu yidhaah.
Haye.
Waxaana $70 wax maana go-aan soo gaaraan 5000 ka yar ma rabo.
5000 Iya.
Oo dollar. Maya, maxay runta sheegaa?
Maxaa badda oo Soomaaliya iyo Kenya isku haysta ma qareen loo qaban rabaa walaale.
Ah, sheekh, Nin iyo naag.
$5,000 xanuun waaye.
Fiir, fiir sheekh.
Ah, ninka ma rabtaa mise lacagta rabtaa?
Ninkii naagta wuxuu ku heshiiyona kugu imaadona la isku nikaaxa, wadar naagna waa nikaaxay, sax?
Haye.
5000 lacag ma
Weligee ma arkine.
Ukaadi wax yar.
Shiikhow, Shiikhow.
Ninkan waa nin iska dayin yar u ahay.
Shiikhow.
Waa nin saaxiibkeeya.
Shiikhow.
Haye sheekh.
Dumaashay dhigayso.
Ninkan Ninkan walaalkaya.
Dumaashay.
Suldaan baa la yidhaha.
Ninkan asoo
Ukaa sheekh u sheega waryaa, aniga khiyaantay inaan ka yeelin.
Khiyaanada maxay?
Horta sug.
Shiikha u sheegay waxaan sugay shiikhow.
Iyo dadii baa kaani nafta biyani cabe.
Shiikhow.
Dee wax jiro maa kaa.
Shiikhow, ninkan suldaan baa la yidhahdaa, walaalkay weeye. Waan u sheegay arrinka gabadhaan hore u wada soconay.
Maya, gabarta inaa wada
3 sano iyo xoogaa baan wada soconaa.
Sax waa taas, la iskuma haysto.
Shiikhow,
Gabarta inaa wada hadashay ma soo ma ahan?
Ha, waan wada hadal.
70-ka aa ku qanacdin oo walaalka oo Hay.
70 maa sheekh. Ifaan.
Haye.
70 baa isku ogeyn, way diiday. Waxay ku tiri ord nin go'aan lahayn wadada la soo tasho, waxaad iilaymo ninkana la tasho. Walaalka wuxuu igu dhahay $70 way badan tahay, xaniyaha isqabo 30 ugu dar.
Boqolka gaarsiiyaa dhah.
100.
Boqolka gaar. Markaas waxaan ku yiri gabadhaan u sheegnay, markaasuu yiri shiikha markaan u tagno baynu u sheegnaa, waxba dhiba ka imaan maso.
Sax.
Shiikha waani muxuu ii dhibaateynaya haddii uu soo handul kura gabadha?
Dee fiiri.
Maya.
Walaalkaygiyo midda horta gabadha adaa kooda hore ee meel iska soo saaray, ma fahantay?
Sax.
Midda labaadna inantu waxay rabtaa inay ganacsato ee ma ujeedo guur, ma fahanti? Qof markuu $5,000 rabo ganacsi usoo
Waa maxay ganacsiga?
Geesi midaan ku sheego.
Fiiris. Waxaa ii kalfiyaa Waa ka istaagaan.
Walaalkaa ra'yigaa ula tag.
Ha istaagin.
Walaalkiisa.
Sheekh, $2 ugu dar, $2 ugu dar.
Muhiimadda
$2 ugu dar.
Wallahi ha ugu darin boqolkaas mooyaane.
Sheekh, haddii gabadha soo jeesatay walaala wuxuu sheegay iskeeni waayeen, aniga dhib kasta igu ahaatee $2 ugu dar.
Hay.
Ha ugu darin boqolka ha taagnaato.
Iga aamus, iga aamus, iga aamus.
Haye waa.
Haye.
Aniga garan.
$2 ugu dara walaashay.
Waa maxay $2? Aniga ma tugsano waan ii sheeg. Shiiqa waxaa
Lacagta sheegatay sheeg. Xisaab baa lagu
Ani $5,000 sheegtay, $5,000 maharkeyga doon ka dhigeyna.
Sheekhow, kaad wax yaraan u sheegayaa intaan
5,000 waxaa u qaybiyaa, saddex u qaybiyaa.
Inta waa u qaybinaysaa.
Wixii soo harta meher ka dhigay.
Haye, wax yar aan u sheegaya adoo fadhiya.
Wax la qaybinayo ma lahan.
Xabiibi, xishood gabar baa tahay, nin iyadoo dadka lacag fadhiyo waxaasaa lasuma dhaga adeegaya, xishood.
Fiiri, xishood iyo waxaas meel iga dhig kode. Marka horaa lagaa raba xabiibi, 5,000 diyaar, wax walba diyaar waa soo bax miidha.
Hore la rabay jacaylkaaga inaa meel dheer aa soo saartid, lacag dhanba lagu qabsan.
Sheekh, u qaybi, saddex u qaybi.
Saddex hadaa loo qaybiyo 1,666 shilin ay noqotay.
Way badan tahay sheekh, oo weli kun.
Haddana waa lasii, waa laga jaraa.
Sheekho, fiir.
Jar jar.
Sheekh, dhegeyso.
Waa laga jaraa, sug.
Fiir, wixiina falaad waa sheekhi, adiga waad ogtiin, waa soo heshiiseen, laaluushaa siisaa umaleyna. Waxiina ciyaar waa.
Sheekh saa laaluush loo siina.
Sababtoo lacagta Gabadha waxaas raali, sheekh waxaa arki jiray gabadha raali haddii intaas kula een ku ahayn kortaga dhahay.
Dowlad miyaa say?
1,500.
Waa maxay sheekh oo lacag iga dhimaa?
kun iyo shan boqol boqol iyo waxaa leedahay 60 shilin.
Sheekh ah meesha ka
160 aa loo siiyaa, diyaar ma?
$160 ah.
Ha.
Sheekho, maanay ku tacdiyeysa marka, maanay ku tacdiyeysa $60.
Ha.
Sheekho, maanay ku tacdiyeysa marka 160 dollar.
Ay lixdankii aa la tuuraa, boqolka sii. Walaashii ku qanac kaal.
Sheekh, wixiina falaad waay. Wixiina falaad waa mafaateen aniga $5,000 marka Maxaa fadhiistaa sheekh?
Fadhiiso horta. Fadhiiso horta, waa la hadlaa.
Ma nimanka meesha iga cileeda waxaa taagantaa bee wah sheekh, waxaa dareewa aada naftirkaa.
Waxay ka dareemaa walaalay, filla ma dhisooyo.
Sheekh, Sheekh, Sheekh mushaar ma dhisoosaa ma soo dumiyoosaa?
Amazon mushaarkaas xataa ma qaadato. Amazon oo xamar haysa xataa dhibaatada ummadda ka hayso mushaarkaas ma qaadato.
Fiir, meesha Nairobi aa lama fahanti, 5,000-na lacag ma ahin, ma fahanti? $5,000 doonisiin ninkan waxaa guursanaya.
Horaa kuugu sheegay waxaa ku dhahay markaa Ma ganacsi Mise guuray rabtaa?
Walaal macaamilo lama qaybinoo. Ilma agooma sii rabtaa?
Adilo,
Waa kaasaa.
Ilma agoomaa sii rabtaa walaashii?
Wax qofkaa rabaa siiyo, yani 5,000 oo kula heshiiye diyaar ma kula tahay?
Walaashii saas dhihin.
Ganacsi waa taas, ganacsi waa.
Waa u sheegay maxaa?
Horta asiga ma rabtaa mise lacagtiisa?
Idinka sheekho, u kaad wax yar.
Hadduu waa xitaa meelaa 5,000 intuu ka keenaya.
Niman iska waa xabiibi, isoo fiiri, naag weyn iska Hana ceebeene, waa dad baan hornimi, dad baynu hornimi.
Hadal, hadal.
Iska yeel.
Waqti lagu socon.
Sheekhu wuxuu kuu sheegay $102 qaado.
Fiiri.
Eh,
Hal joojir inaan kula jiifaa ma soo yeelay?
Ha.
Jiif iyo wax ma kugu xujeeyey?
Maya.
Mehero $5,000 sababta ku diidaysa sheeg hay.
Gadaalaa ka gadan rabtaa shantaa kun marka gacan ku dhigto.
Maya, shan.
Ganacsi u socotaa.
Waxaana u socda horta ninkaan ay timiiga ceshan kartaa. Fiiri,
Walaa xishada adiga horta ukaad, ukaadi, ukaad, ukaad.
Sug, shiiqa biyaha kaa cabaa ku istaajin. Adaa waxa uu ganacsi raba la imaatee.
Haye.
Adiga fiiri, xay macaan, hana ceebeene, ilaah baan kugu dhaarshay, iska yeel, wax kasta igu qaada aniga.
Waxaan ogolaa malaha.
Xay macana baala naag weyn iska dhig, ilaah ka baqo, waxay ceebeen wadaadka hor fadhinaaya maanta kali igu qaado.
Ma $100 kugu qaadanaa? Hal sariir hal joojiraan kugu qaatay, xataa sariir ma jiri, joojiriya kugu qaatay. Haddana waxaa keentay in ay tiraa $100 igu qaado, waxaan kugu qaadaa male.
Sug.
Fartan taqaanaa.
Sheekh, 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 may sheekh, may ukaad, cabitaan xabay cabine sheekh.
Haye.
Ana wadaadkii baa hadaa u nimi.
Sax.
Gabar igu meheri ma ku yiri?
Waa ku dhahay.
Cabitaan.
Dagaal la ila imaan, dagaal famil oo istumaya aa keentay.
Dagaal maaha, gabadha adaa ka ninka wadaadada.
Banaankiina wax kusoo heshiiseen oo hawsha dib u dhigatay.
Wadaadada
Inikoo isku qanacsanay aheeday.
Wadaadada ayaga.
War shiiqow.
Culimada
Gabar wuxuuna ganacsi rabto waay.
Madaxa
Culimada ayagaa deji jiray, maa dejisi marka wax soo jeeshay.
Yaani waa wax uu sheegay maaha.
Kaama geliya adiya.
Cabitaankayga lacagta siisay.
Sheekh war wax balaayaha oo faqiilimaha oo cabitaan lacagtiis ka hadlaayo.
Waa kana 70 shilin.
Waraa.
War sheego Bakiilnimada kuguma ogeyne markaa ku arki jirnay.
Naga guriya.
Idir cabitaankayga lacagta anka.
Dee imbeesadaa sheego.
07.
Xitaa wax Anagaa keesi jirna wax geesi la dhahay.
Idir aniga.
Warniyow.
Oo baqiilinta.
Naag quman ila imow oo ganacsi ku jirin mid ganacsi ku jirta anaga Sheekad keentay rubax.
Oo kuu dira, ka fiirso teelkaada. Teelkaada ka fiirso ee gurigayga dhaaf, bax bax, cabitaanada qaado, kana ku darso, ku darso.